بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. على جبل الصفا قال المصنف رحمه الله: وفي غضون ذلك نزل أيضا قوله تعالى: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. Waxaan ku dhex jirnay aljahru bidacwa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu faray subxaanahu wa tacaala inuu dacwat tawxiid uu la jahro iyo dacwat liimaan, waxaan soo aragnay 3 sano markay dhammaatay dacwadii fardiga ahayd ayaa nebiga la faray calayhi salaatu wasalaam inuu dacwadaa la jahro. Wuxuuna ka bilaabay qoyskiisii ayuu ka bilaabay, cashiiradiisii hoose ayuu ka bilaabay. Arrintaasaan soo aragnay. Hadda markan la jahridii dacwada uu la jahrayay iyo muujintii uu muujinaya dacwadiisa darteed ayuu nebiga buurta Safa la yidhaahdaa intuu dul fuulay ayuu dadkiisa u dhawaaqay si dacwadiisa u ogeysiiyo. Tiiba marka musanifka uu ka hadlayaa calaa jabali Safa, buurta Safa dusheeda nebiga oo saaran iyo wixii uu dadka ugu yeeray ayuu sheikhu ka hadlaya, oon arki doono insha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi: wa fii ghuduuni dalika, yacni fii ghuduuni dalika ay fii athnaa'i dalika, arrintaas dhexdeeda markaynu ku jirnay oo dacwadii la faray jahriga ahayd, yaa nazala aydan waxaa soo degay markii la yidhi waandir cashiirataka alaqrabiin, yaa markaa kadib waxaa soo degay qowluhu tacaala, Allah hadalkiisii oo Rabbi uu yidhi fii suurati Alxijri: fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiina. Fasdac yacni la jahar oo caddee wey, bimaa tu'maru waxa lagu farayo dadka u caddeeyo si jahri ahoo caddaan ah ugu sheeg waxa lagu farayo oo tawxiidkii ah. Wa acrid ka jeeso cani ilmushrikiina, kuwa mushrikiintoo rabbigooda la wadaajiye khalqigiisa, kuwaana wax alla waxay leeyihiin oo dhan ka jeeso, faraha ka qaad. Hadday ku caayaan, hadday maaragtay dhib kuu geystaan, waxba ha ka soo qaadin, isaga jeesa dacwadaada wada weeyaan, la jahar dacwadaadii wey. Aayaddaa markay soo degtay, fasacida rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alle ayaa wuxuu fuulay oo uu koray daata yawmin, maalin ayuu cala safaa, buurta Safa la yidhaahdo dusheeda ayuu koray. Facalaa wuu kor noqday aclaahaa xajara, buurtaa dhagaxa ugu sarraynta badan yuu dushiisa fuulay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Buurta meesheeda sare dhagaxa ugu sarreeyo ayuu fuulay oo koray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma hatafa, markaasuu qayliyey, yacni waxa weye ay saaxa maaddan sawtahu, isagoo dhawaqiisa kor u qaadayo ayuu nebigu dhawaaqay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo muxuu leeyahay? Yaa sabaaxaa, kelimadaas ayuu maaragtay odhanayaa. Yaa sabaaxaa waa kelimad ay carabtu isticmaasho oo kelimatu indaarin ah, dadka loogu digayo markuu cadow u soo socdo oo adigana aad dareemayso cadowgu inuu kaa hormaro, intaadan dadkii aadan u digin baa dhawaaqaysaa. Ay dhawaaqi jireen ay odhan jireen yaa sabaaxaah. Wuxuu leeyahay sheikhaa noo fasiray, wuxuu yidhi: wa kaanat kelimadan yaa sabaaxaah la yidhaahdaa kelimata indaarin, digid kelimadeed weeye. Oo maxaa laga digayaa? Tukhbiru waxay warramaysaa kelimadaasi ay ka yacni sheegi can hujuumi jeyshin, ciidan weerarkii ayay ka warantaa, oo wuquuci amrin cadiimin.
Ama arrin weyn dhicitaankiisa ou dhaco bay sheegtaa weeyaan, ay ka warrami weeye. Marka waa kelimatu indaarin wa taxdiir, war iska jirooy, cadow baa idinku soo socdee oo kale ayay la mid tahay weeyaan. Buurtaasuu koray, markaasuu kelimaddaa ku dhawaaqay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma jacala wuxuu gudagalay yunaadii inuu u dhawaaqayo nebiga calayhi salaatu wasalaam butuuna Qurayshin, Quraysh lafaheedii iyo qabaa'ilkeedii inuu u yeerayo buu gudagelay. Wayadcuuhum ou u dhawaaqayo u yeerayo qabaa'ila qabaa'ila, iyagoo qabiil qabiil oo ugu dhawaaqayo, qabiil qabiilo ah ayuu u naadinaya, ugu dhawaaqayaa weeyaan. Oo muxuu odhanayaa? Yaa banii Fihrin, reer Banii Fihirow, yaa banii Cadiyin, reer Banii Cadiyow, yaa banii Fulaanin, yaa banii Fulaan, reer hebelow, reer hebelow, yaa banii Cabdi Manaafin, reer Banii Cabdimanaafow, yaa banii Cabdilmuttalibi, reer Banii Cabdilmuttalibow, iyo wixii la mid ah buu leeyahay oo ugu dhawaaqaya, laf laf iyo qabiil qabiil buu ugu yeerayaa weeyaan. Marka arrintan waxa weeyaan qisadan, riwaayadani Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim way soo saareen, taraf ka mida bay soo saareen, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ayayna ka soo saareen. Cabdullahi ibni Cabbaas ayaana dikrinayo, Bukhaari Muslim labadaba way wariyaan weyaan. Falamaa samicuu, markii ay maqleen nabiga qayladiisii iyo qabiil qabiilka ugu yeerayo, yay qaaluu waxay yidhaahdeen Quraysh: man haada aladii yahtifu? Midkaan dhawaaqayaahi waa kuma bay yidhaahdeen. Kee wey midka qaylinaya noo dhawaaqaya? Qaaluu markaasi ayagoo u jawaabaya waxay yidhaahdeen: Muxammadun, midka dhawaaqayaahi waa Muxamed weeyaan. Markay Nabi Maxamedna been kuma aynan aqoonin, markay maqleenoo inuu axadka dhawaaqayahay Muxamed yahay, fa asraca annaasu ilayhi, fa asraca annaasu, dadkii waa ay degdegeen, ilayhi, ilaa Muxamedin sala allahu calayh waali wasalam, nabiga ayay u soo degdegeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xataa ina arajula, ilaa qofka axadkii, yacni ninku uu ahaa, idaa lam yastatic an yakhruja, idaa lam yastatic haddounan awoodi karaynin an yakhruja ilayhi, inuu nabigu u soo baxo uusan qofka awoodi karaynin, arsala, ilaa uu soo diro, mid soo dira buu ahaa weeyaan. Arsala, mid soo dira buu ahaa, rasuulan, adeeg buu soo diri jiray, qof kale buu soo dirsan jiray, liyandura maa huwa, waxa uu yahay Maxamed uu ka hadlayo arrinkan dadka ugu yeerayo inuu soo eego fiiriyo daraaddeed buu ugu yeeri jiray weeyaan, oo u soo dirsan jiray daraaddeed buu u soo dirsan jiray. Kii aanan imaan karaynin isaga qof buu soo dirsan jiray oo odhan jiray: war waxa meesha ka socdaahu Maxamed uu sheegi doono kaco noo soo ogow buu odhan jiray. Saasoo kale uu soo dirsan jiray weeyaan. Falama ijtamacuu, markii ay kulmeen oo dadka ay isku yimaadeen, nebigana uu hadlayo, buu qaala nebigu wuxuu yidhi markay dadka u soo baxeen: ara'aytakum, ay akhbiruunii wey, ii warrama, low akhbartukum, haddaan idiin sheego, anna khaylan bilwaadi, fardo oo waadigan ku sugan, bisafxi haada aljabali, ay biasfali haada aljabal, buurtan safa gadaasheeda ihi, farda oo cadow ahoo idin soo weerarayo ayaa jooga haddaan idin idhaahdo, fardahaasoo turiidu doonayso an taqiira calaykum, inay idinsoo weerarto, farda oo cadow saaran yahayo inay idinsoo weeraraan doonayo baa buurtan salkeeda ihi haddaan idin idhaahdo, akuntum ma tihiin musadiqiya, kuwa ii rumaynayo warkaas ma tihiin weeyaan. Hadalka haddaan idin idhaahdo been miyaad igu taqaanaan? Soo ii rumayn maysaan weeyaan haddaan sidaa idin idhaahdo. Qaaluu, markaas waxay yidhaahdeen: nacam, waa kuu rumaynaynaa bay yidhahdeen. Maa jarrabnaa calayka kadibaa, ma aanan kugu jarribinoo kuguma aanan ogaanin been, kuguma aanan ogaanin horay wax beenoo weligeen kadib kuguma aanan arag. Maa jarrabnaa calayka, adiga kuguma aanan ogaaninoo kuguma aanan imtixaanin ilaa sidqa, run mooye wax kale ma aanan kugu ogaanin wey. Waxaan kugu jarribnay kugu ogaanay waa run un weeye, been kuguma aanan ogeyn. Marka waa kaa rumaysanayna haddaa sidaa tidhaahdo weeyaan.
Qaala markaasuu nabiga maqsuudkiisa u galay. Hadda cadowgan oo hadda ay uu nabiga uga digayo sida daahirka uu sheegayo waa cadow dhibkiisa uu fudud yahay, fardo hadday soo weeraraan waa iska difaaci karaan oo iska celin karaan. Laakiin cadowga uu nabigu sheegayo waa cadow ka khatarsan cadowgaas bani aadamku soo weeraray oo aad hub iyo awood u heli karto iska dhicin kartahay, mid ka daran wey, waa cadaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi, fa innii anigu nadiirun lakum, mid idiin digi baan ahay, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii, cadaabka oo shadiidin daran ayaa hortii idiin digaya. Intuusan idin soo gaarin baan cadaabkaas idinkaga digayaa buu yidhi. Innamaa mathalii, aniga tusaalahaygu, iyo wa mathalukum, idinka tusaalihiinna un wuxuu la mid yahay ka mathali rajulin, nin tusaalihii buu la mid yahay, ra'a alcaduwa, cadow arkay, cadow buu soo arkay oo ciddii inuu weeraro rabo. Markaasuu fantalaqa ninkii tegey, yarba'u ahlahu, isaga oo ahalkiisa ilaalinayo oo dhowrayo ayuu tegey, ay yatatallacu, cadowgii fiirinayo, wayanduru lahum, cadowgii fiirinayo, min makaanin murtaficin, meel sare intuu fuulay cadowgii eegayo kalaan la mid ahay. Muxuu cadowgu u eegayaa oo cadowga u fiirinayaa? Lianlaa yadhamahum alcaduwu, si uusan cadowgoodii u soo weerarin oo ayagoo qafla ku jiraahi uusan mudaahama ku samaynin, uusan durbadiiba soo kadinin darteed ayuu buurta u fuulay oo u eegayaa weeyaan. Markaasuu fakhashiya, wuxuu ka baqay ninkii oo buurta saarnaa oo cadowga inuu eega fiirinayay, an yasbiquuhu, cadowguba inay qoomkiisa uga hormaraan, ilaa isagu waa lugaynaya, buur buu saaran yahay, cadowgaana farday wataan, inay soo dhaafaan buu ka baqayaa oo cadowgiiba ciddii ay ku hormarto oo dadkii ay baabi'iyaan ayuu ka cabsanaya. Kolkaasuu fajacala, wuxuu gudagelay, yunaadii, inuu buurta korkeeda ka dhawaaqayo odhanayo, yaa sabaaxaah buu leeyahay, codkii inuu gaarsiiyo intaysan cadowgu gaarin, inuu kaga hormaro daraaddeed nin sidaasoo kale baan la mid ahay. Marka waa cadaab Ilaahay baa idinkaga digi wey, laanna qofka markuu buur saaran yahay cadowna ou arko oo fardo watahay, intuu buurta ka soo deganaya ama lugaynaya cadowgaanba ka hormarayo. Markaasay ciddii oo khaafiliina oo khaflo ku suganoo maaragtay warba haynin ay inta ka kor dhacaan bay baabi'inayaan. Sidaa darteed maadaama buur uu saaran yahay sawdkiisana meel fog laga maqli karo ayuu u naadinaya uu leeyahay, war cadow baa idinku soo socday, ogaada. Saasoo kale nin odhanaya ayaan la mid ah. Marka cadowga kii ugu khatarta badnaa oo cadaabka Ilaahay ah, hadday shirkigaa daa'imaan oo shirkiga ay ku dhintaan ayuu nabiyullaahi Maxamed uga digayaa weeyaan. Cadowga aad u dhibka badan waa kan cadaabka naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Uma dacaahum, nabigu uu u yeeray qoomkiisii markay yimaadeen, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Wuxuu ugu yeeray ilaa shahaadati, qirid la qiro, an laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, macbuud xaq lagu caabudaahi inuusan jirin ila Allahu, Allah mooye, Alla keliya inay cibaadadiisu xaq tahay ayuu ugu yeerayay. Wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullah, Allah kii uu soo diray adeegiisii ahaa oo Allah risaalada ka gaarsiinayay khalqigii inuu yahay ayuu nabigu ugu yeeray. Kelimateynkaas shahaadateynka ayuu ugu yeeray weeyaan. Wabayana lahum, wuxuu u caddeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam qowmkiisii, ana haadihi alkalima, kelimadan oo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ah, hiya kelimaduba milaaku dunya, adduunka yacni milkigeedii wixii lagu hanan lahaa inuu yahay, yacni milaaku dunya, adduunka wixii milkiye inay tahay, iyo oo adduunka badbaado aad ku jirayso, iyo wa najaatu alaakhira, aakhara badbaadadeeda cadaabka laga badbaado. Adduunkana wax alla wixii wanaagu Ilaahay ku siini, wax alla wixii sharna Ilaahay waa kaaga ilaalinaya. Aakharana cadaabkaad kaga badbaadaysaa, naartaas Ilaahay baad ka badbaadi, jannada Ilaahayna waad ku gaari kelimatu tawxiidkaasi hadduu kuu ansaxo weeyaan. Uma xadarahum, nabiga calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii buu u digay, wa andarahum, wuu u digay, cadaab Allaahi, alla cadaabkiisa uga digay, in baqow, hadday ku baaqi noqdaan ay ku haraan calaa shirkihim.
Shirkigooda hadday ku baaqi noqdaan oo kufriga ay iskaga jiraan iyo shirkiga, inuu Ilaahay cadaabo oo cadaabka Ilaahay ay la kulmayaan ayuu uga digay wey. Weliba walam yu'minuu aynan rumaynin bimaa jaa'a bihi, wixii nabiga uu la yimid calayhi salaatu wasalaam min cindi illaahi, alla xaggii uu kala yimid, oo tawxiidkii iyo iimaankii iyo qur'aankii iyo nebinimadii haddaynan rumaynin in cadaabkaas ayuu uga digayaa wey. Wa annahu maca kownihi rasuula, iyo wa annahu ana alamra washaaniye, ama wa annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam maca kownihi rasuulan, asagoo rasuul Ilaahay ah oo rasuulnimadaasi wataahi, laa yunqiduhum inuusan ka badbaadin karaynin min alcadaabi, cadaabka inuusan ka badbaadin karaynin hadday shirkigaa ku dhintaan. Walaa yugniihim uusan waxba u taraynin, walaa yugniihim uusan deeqaynin uusan taraynin min Allaahi alla xaggii shay-an waxba uusan uga tari karaynin. Arrintaas ayuu u sheegay wey. Maxaa yeelay haddii kufri aad ku dhimato, shirki aad ku dhimato, cid Ilaahay kaaga gargaari kartaahi ma jirto. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leey in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilaahay marna ma dhaafo in shirki qofka uu Ilaahay la wadaajiyo, shirkigaas Ilaahay hadduu qofku ku dhinto saaxiibkiisa uma dhaafo weeyaan. Marka isagoo rasuul Ilaahay ah hadday kufriga iyo shirkiga ku dhintaan inuusan waxba u tari karaynin na wuu u sheegay, oo cadaabka Ilahay waxba uusan ka deeqi karaynin. Wacamma hada alindaara wakhasa, wacamma wuu camimay oo dadkoo dhanba wada gaarsiiyey hada alindaara, digitaankan cadaabka Ilaahay dadka looga digaayey waa uu gaarsiiyey weeye. Wakhasa wuuna gooni yeelayo, gaargaar iyo qoloqolo iyo qoysqoysna waa ugu sheegay, iyo fardi fardi intaba tawxiidka waa ugu sheegay. Bimacnaa caam iyo khaas wuxuu ka tegey male, dacwadiisii ummadoo dhanba wada gaarsiiye weeyaan. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacni sida cumuumkii uu ka warramayo iyo khusuuskii labadaba buu noo caddaynaya. Yaa macshara Qurayshin, Quraysh kulankeedow, ishtaruu anfusakum, naftiinnii gata oo iibsada, min Allaahi Ilaahay ka iibsada. Anqiduu badbaadiya oo koriya anfusakum naftiinna min annaari, naartii ka badbaadiya. Fa innii aniga laa amliku lakum idinka idiin hanan maayo daran walaa nafca, dur iyo nafci toona idinma milkin karo weeyaan, dhibna idiinma milkin karo, bimacnaa dafca durrina loo jeeda. Laa amliku lakum idinka idiinma hanan karo daran ay dafca durrin, dhib inaan idinka reebo oo idinka dafciyo idinka celiya ma awoodi karo, walaa nafcan walaa jalba nafcin, waxtar idinka idinka maqanna inaan idiin soo jiido idin siiyo ayana ma awoodi karo weeyaan. Walaa ughni cankum idinka idinkama deeqayo min Allaahi alla xaggii shay-an shay, wax un aan idinkaga tari karaano ma lah weeyaan. Marka Ilaahay naftiinna ka iibsada oo rumeeya Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinkii rumeeya, taasaad Ilaahay naftaada aad maarata uga iibsanaysaa weeyaan. Haddaad yeeli weydaan waxba idiima tari kara aniga weeyaan. Yaa banii Kacb ibni Lu'ayin, reer banii Kacb ibni Lu'ayibow, anqiduu anfusakum min annaari, anqiduu koriyo badbaadiya anfusakum naftiina min annaari, naarta alla ka badbaadiya. Fa innii anigu laa amliku lakum idiinma hananayo daran, dhib inaan idinka qaado ma awoodi karo, walaa nafcan, wanaag iyo waxtar inaan idin siiyana, walaa jalba nafcin idiinma awoodi karo weeyaan. Yaa banii Murrata bna Kacbin, reer banii Murra bna Kacbow, anqiduu anfusakum min annaari, war naftiinna ka badbaadiya, cadaab ka koriya oo cadaabka Ilaahay ka badbaadiya. Waxay uga badbaadayaanna waa tawxiidka iyo diinkaas Nabiyullaahi Maxamed uu la yimid oo ay qaataan ayay cadaabka Ilaahay naftooda uga badbaadin karaan. Yaa macshara banii Qusay, reer banii Qusay kulankoodow, anqiduu anfusakum naftiinni koriya min annaari, naartii ka koriya. Fa innii anigu laa amliku lakum idinka idiin hanan maayo oo idinma milkin karaayo daran, yacni dafca durrin, dhib inaan idinka qaado, walaa nafcan walaa jalba nafcin, waxtar inaan idin siiyana ma awoodi kara weeyaan. Yaa banii Cabdishams, reer banii Cabdishamsiyow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiinna naarta ka badbaadiyo ka koriya oo tawxiidkii iyo iimaankii qaata iyo diinkii weeyaan. Yaa banii Cabdi Munaafin, yaa banii Cabdi Manaafin, reer banii Cabdi Manaafow, anqiduu anfusakum min annaar, Naftiina naartii ka badbaadiya. Fa innii laa amliku lakum daran walaa nafca, dur iyo nafci midna idinma milkin kareen. Yaa banii Haashim, reer Banii Haashimow, anqiduu anfusakum, naftiinna badbaadiya, min annaari, naarta ka badbaadiya. Yaa banii Cabdilmualibi, reer Banii Cabdilmualibow, anqiduu anfusakum min annaar, naftiinna yani ka badbaadiya naarta Alle subxaana wa tacaala. Fa innii laa amliku lakum daran walaa nafca, dur iyo nafci midna idinma hanan karo, idinma milkin kareen. Walaa ugnii cankum, mana deeqayo, min Allaahi alle xaggii shay-an, waxaan idinka deeqi karo idinkaga tari karaahi lama arko weeyaan. Saluunii, iweydiiya haddaad tihiin reer Bani Cabdilmutalib, min maalii, aniga xoolahaygii, maa shi'tum, waxaad doontaan iga weydiiya. Laa amliku, anigu ma milkinayo, lakum idinka, min Allaahi alle xaggii shay-an, waxba idinkagama hanan karo. Waxaad doontaan xoolahayga iga weydiista, laakiin waxba idiima tari karo wey. Yaa Cabbaasu ibna Cabdilmualibi, Cabbaas oo nabiga adeerkiiya wey, Cabdilmutalib wiilkiisii ahaayo, laa ughni canka min Allahi shayan, wax aan alle kaaga tari karaa lama arko weeye. Yaa Safiyatu binta Cabdilmualibi, Safiye oo nabiga eedadiisa wey oo ina Cabdilmutalib ahayday, cammata Rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka alle eedadii ahayday, laa ughni canki min Allahi shaya, alle xaggii waxaan kaaga tari karo lama arko weeyaan, waxaan kuu tari karaa ma jirto haddii aad shirki iyo kufri ku dhimato weeyaan. Yaa Faatimatu, Faatimo oo binta Muxammadin ahayday, Faatimadii Muxamed gabadhiisii ahayday, Muxammadin rasuulillaahi, binta Muxammadin rasuulillaahi, Muxamedkii rasuulka alla ahaa gabadhiisii ahayday, saliinii, iweydii, maa shi'ti, wixii aad doonta iweydii. Anqidii nafsaki, naftaada badbaadi, min annaari, naarka badbaadi. Laa ughni canki, adiga xaggaaga ma milkinayo, min Allaahi alle xaggii waxaan kaa deeqi karaa lama arko, shay-an waxba, waxaan rabbi xag alle kaaga tari kara ma jirtee, naftaada cadaabka Ilaahay ka badbaadiyo, ka kori weeyaan. Hayra anna lakum, qabaa'ilka markuu soo tiriyey, Quraysh buu ka soo bilaabay, siduu fakhid fakhid iyo butuun iyo qabiil qabiil ugu soo waday ayuu wuxuu keenay ilaa gabadhiisii. Markuu eedooyinkii iyo adeeradii ka soo gudbay dabadeed, ilmihii uu dhalay buu nabiga intaas uu u digayey. Facamma wakhasadii waa taas weeyaan, yacni indaarkii wuuna caamna wuu ka dhigay, khaasna wuu ka dhigay. Hayra anna lakum, markaa kadib uu la hadloo yidhi hayra anna lakum, laakiinse idinka waxaad leedihiin raxima, haddii aad iimaan diintii igu khilaaftaan oo tawxiidka aad qaadan weydaan, waxaad leedihiin raxima, qaraabanimaad leedihiin, qaraabaynu nahay. Saabulluhaa, waan xiriirinayaa, bibalaalihaa, xiriirinteedii dhabta ahayd baan xiriirinaya. Qaraabo goys ma noqonayo, xataa isagoo kaafir ah qaraabadiisii inaa xiriirisa baa lagaa rabaa weeyaan. Marka ay saasiluhaa, shiikha kuu fasiray, saabulluhaa bibalaaliha, balalka qoynta la yidhahda, waan qoyni wey, qoynteedii baan qoynay, bimacnaa waxaan gooye maahe, xiriir fiican baan samaynay. Saabulluhaa ay saasiluhaa, waan xiriirini, xasba xaqihaa, yacni qaraabanimada xaqa ay leedahay qadarkeeda ayaan mar kastaba ilaalinayaa weeyaan. Anigu waan ilaalini qaraabanimadii, kaafiriin baa tihiin darteed qaraabadeeda uma goynaye, idinkoo kufaarahan idin xidhiirinaya, laakiin iimaanka waa ku kala tagnay iyo caqiidadii iyo diinkii waanu ku kala tagnay, waa mucaamaladii adduunka basaa naga dhaxayna weeyaan. Walamaa atama hada alindaara, walamaa atama, markuu dhammaystiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, haada alindaara, digitaankan oo kan ah markuu dhammaystiray, infadda annaasu, dadkiibaa kacay oo way istaageenoo fadhigiibay ka kaceen, wa tafaraquu, wayna kala tageen. Walaa yudkaru, lamana sheegin, canhum, xaggooda lagama sheegin dadkii nabiga dhagaysanayay, annahum ayaguba abdow aya mucaaradatin, abdow inay muujiyeen oy daahirsadeen, aya mucaaradatin, ka hor imaad nooc kastay ka mid tahayba ma aynan muujinin, aw ta'yiidin, ama ta'yiid iyo oggolaansho oo nabiga dacwadiisa ay ayideen ay qaateenna ma aynan maaragta muujinin. Laa mucaarada walaa ta'yiid limaa samicuuhu, wixii ay maqleen oo nabiga ay ka dhagaysteen mana oggolaaninoo ma ayidin, kamana hor imaanin, ka hor imaad iyo mucaarada ma aynan ku samaynin weeyaan wixii ay nabiga ka maqleen. Siwa maa warada, Wixii soo arooray maahee, yani wixii soo arooray can Abi Lahabin, Abi Lahab xaggiisa wixii ka yimid mooye, annahu Abulahab waajaha nabiya sala allahu calayh waali wasalama bisuu'i. Waajaha nabiya, nabiga ayuu kala hortegey oo kala hor yimid sala allahu calayh waali wasalam bisuu'i, xumaan buu kala hor yimid. Abulahab mooye intii kale wax mucaarada iyo ta'yiid midna lagama hayo, waa dhaqaaqe. Ama Abulahab nabiga hadal xun buu kala hor yimid weeye, waxaan fiicnayn ayuu ku waajaho kaga hor yimid weye. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi markuu wacdigii nabiga dhagaystay indaarkiisii: tabban laka saa'ira alyowm alihaada jamactana. Tabban laka, halaag baa kuu sugnaaday haddaad tahay Muxamed buu ku jeedaa, saa'ira alyowmi, maalinta inteeda hartay baa halaag kuu sugnaadaye, alihaada makan baad jamactana noo kulmisay? Warkaan miyaad noogu yeerayso dadkii Quraysh oo dhan aad u kulminaysa? Halaag baa inta maalinta ka hartay kuu sugnaatay. Hadal xun oo aflagaada ah ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fanazalat, markaasa waxaa soo degtay suuraddan Allah uu leeyahay: tabbat yadaa Abii Lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xablu min masad. Suuraddaas ayaa soo degtay. Tabbat, waxaa halaagsantay, yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisii gacmood ayaa halaagsantay, yacni daatadiisoo dhan baa loo jeedaa. Wa tabba, wuuna halaagsamay dhammaantii. Kaasaa la leeyahay maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, xoolihiisii iyo awlaadiisii waxba uma ayan tarin. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, naarna wuu geli doonaa holac u saaxiib ah. Wamra'atuhuna way geli doontaa haweentiisii xamaalat alxatabi ah, tii qoryo gurka badnayd, fii jiidihaa xablun masad, luqunteedana xarigaas ayaa ah oo maaragtay laga sameeyey xaskusha ama maaragtay timirta geedkeeda laga sameeyey, yacni silsila min xadiid baa aakhare qoorta loo gelini wey. Suuradda awaa'ilkii dacwada markuu nabigu la jahray ayay soo degtay. Inuu qur'aanku kalaamullaahi yahay oo xaq yahayna waa laga qaadanaya. Sababta Abulahab nabiga wuu nacbaa, asaga dacwada markay bilowga ahaydna baa suuraddan ku soo degtay, wuuna ogaa hadduu rabo oo nabiga inuu maaragtay ka dhiga beenlow inuu yahay wuxuu sheegayo ama qur'aankanba isaga uu samaystay hadduu dooni lahaa Abulahab wuxuu iska dhigi lahaa isagoonan islaamin buu islaamnimada muujisan lahaa qur'aanka. Marka hadduu Abulahab islaamo oo muslim uu noqdo diinkii raacay, suuradda macnaheedu marka maxay yeelan lahayd? Macno ma yeelatay. Sidaa darteed Ilaahay ma waafajinin marna. Sidaa Rabbi uu ugu sheegay inuu naar geli doono ayuu kufrigii ku dhintay, naarna qiyaamo uu gelayaa weeyaan. Marka qur'aankuna xaqnimadiisii ayay maaragtay ka markhaati kacaysaa weeyaan. Amaa caamatu Qurayshin, Quraysh inteeda kale, yani intooda badan waa caam, yani guud ahaantooda wey, fakaannahum waaba iyagoo qad asaabathum dahshatu, qad asaabathum ay ku dhacday oo asiibtay addahshatu wareer, yacni way wareereen. Qisadan waxa uu Nabi Maxamed la yimid baa wareer ku riday weeyaan. Qad asaabathum waxaa ku dhacday oo asiibtay addahshatu wareer iyo walistiqraabu qariibsasho, la yaab wixii ay la yaabaan, xiina fuuji'uu markii lagu kadiyey bihada alindaari, digitaankan oo kana markii lagu soo kadiyey way filan waayeen, waxay la yaabaan bay noqotay weeyaan. Walam yastatiicuu, mana aynan awoodin an yakhtaaruu inay doortaan aya mawqifin, yacni boos ama makaan ama mawqif tujaaha dalika, arrinkaas wax ku aadan oo qaraar ah ama go'aan ay qaataanna ma aynan awoodin. Maxaa yeele way ku wareereen arrintaana, way qariibsadeen. Cadaab baa looga digayaa oo saa ihtimaamkaas intaa la eg yaa la siinayaa, dahshay ku noqotay weeyaan. Waxay kala hor yimaadaanna way garan waayeen wey, ma aynan awoodin. Walaakinahum iyaguse Quraysh lamaa rajacuu ilaa buyuutihim, markay guryahoodii u laabteen, wastaqarrat anfusuhum, naftooduna ay xasisho sugnaatay, wa afaaquu ay soo baraarugeen min dahshatihim, wareerkoodii iyo xeeradii ay ku jireen ay ka soo baraarugeen, watma'annuu ay xasileen, istakbaruu fii anfusihim.
Intaas markii ay xasileen oo wixii ay xiiradii iyo wareerkii iyo istiqraabkii uu ka tegey, istakbaruu, way isweyneeyeen, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda ayay isla weyneeyeen. Oo macnaha, ma Muxamedaad rasuulnimo u qiri karaysaan? Ma Allah baad waxdaaniyadiisa keliya qiri karaysaan oo aalihadii baad ka tegaysaan? Ayaa macna maaragtay arrintaas ilaahyadiina maad ka tegaysaan baa la weynaaday. Marka waa isweyneeyeen weeyaan. Wa tanaawaluu, way gaareen, bimacnaa ceeb iyo cay iyo wax lamida wey munaawalada loo jeedaa. Haadihi dacwata, dacwadan oo Nabi Maxamed oo wato, dacwatu tawxiida iyo walindaara, digitaankan cadaabka alla looga digaayey, cadaabkaas looga digaayey, ayay waxay la gaareen bilistikfaafi, yani istikfaaf, inay liidaan, walistihzaa, jeesjees oo tawxiidkii iyo indaarkii iyo kulli jeesjees iyo wax lamida bay la gaareen wey, ku jeesjeesaan. Fakaana nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nebigu wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, idaa mara calaa mala'in minhum, haddii uu soo maro, idaa mara, hadduu soo maro, calaa mala'in, odayaal ama duqoow oo minhum ayaga ka mida, Quraysh ka midahi, sakhiruu minhu, nabiga ku jeesjeesi jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku jeesjeesaan. Wa qaaluu, markaasay waxay yidhaahdaan, jeesjeeska ay ku jeesjeesayaan: Ahaada aladii bacaa allahu rasuula? Ahaada ninkani, midkan Maxamede nabigay farta ku fiiqayaan, ahaada midkani alladii kiimiya bacaa allaahu, alla uu soo diray, rasuulan, isagoo oo mid mursalaho la soo diray ah, adeeg ah oo alla uu noo soo diray miya? Waa istihzaa baa la yidhaha, sukhriya iyo jeesjees waa. Makana Ilaahay soo diray? Waa liidmo wey. Waa sida Allah fii suurati Alfurqaan aayaddan lafteeda uga hadlay oo Rabbi leeyahay: waidaa ra'awka in yattakhiduunaka ilaa huzuwa ahaada aladii bacaa allahu rasuula in kaada layudiluna can aalihatina lowla an sabarna calayha. Hadalkaasay yidhahdeen. Waidaa ra'awka, hadday ku arkaan Nabi Maxamedow, in yattakhiduunaka, ay maa yattakhiduunaka, kaa yeelan maayaan, ilaa huswan, ay ilaa mahzuu'an bihi, mid lagu jeesjeesa mooye wax kale kaama yeelanaya. Ayagoo qaa'iliina odhanaya: ahaada aladii bacaa allaahu rasuula, makana midka Ilaahay rasuulnimada uu soo saaray? In kaada, inahu sha'niye, kaada wuxuuba sigay ninkan Nabi Maxamed ku jeedan calayhi salaatu wasalaam, layudilunaa can aalihatina, ilaahyaasheedii inuu naga dhumiyo ou naga baadiyeeyo cibaadata aalihatina, ilaahyaashii aanu caabudaynay inuu naga dhumiyo buu sigay weeyaan, lowlaa an sabarna calayha, haddaanan ku sabri lahayn oo annaga aanan ku dhegi lahayn ilaahyaasheedii cibaadadoodii, Maxamed waaba naga dhumin lahaa, ahlu tawxiiduu naga dhigi lahaa bay leeyihin. Marka nooc istihzaa ah ayay nabiga hadalkaa ku odhanayaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Weliba waxay leeyihiin: ahaadaa midkani ibnu Abi Kabshata, yacni ninka Ibnu Abi Kabsha la yidhaahdo miya? Abu Kabsha wiilkiisii miya kani? Abu Kabsha wiilkiisii miya? Yukallamu min asamaa'i, oo samada lagala soo hadlayo. Yacni waa jeesjees wa. Abu Kabshe waxaa la yidhahdaa, sidoo shiikhu noo keeni doono, nebiga awowayaashiis oo xagga hooyadii ku abtirsato, hooyadii abtirkeeda nin ka midahu ahaa, oo markuu Quraysh iyo mushrikiintii arkay shirkiga ku jiraan nacay, oo markaa diintii nasaarada iska galay, nasraani noqday, shirkigoodiina ka tegey ayuu ahaa. Markaasay waxay u soo qabanayaan, maadaama awowihii oo xagga habarta oo awowayaashiisa ka mid ahaa, ay leeyihiin ibnu Abi Kabshe wey, Abu Kabshe ninkii la dhihi jiray wiilkiisii oo samada lagala soo hadlayo miya? Yacni qariib waa see samada waxyigii samadu ka yimaada, samadaa lagala soo hadlaya miyaa bay leeyihiin. Hadalkaasay yidhahdeen. Wa amhaala dalika, iyo taa wax lamida ayay hadallo istihzaa iyo sukhriye ku sugan ayay samayn jireen weeyaan. Wa Abu Kabsha, ninka Abu Kabsha la yidhaahdaa, ismun, magac weeye, liaxadi ajdaadihi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga awowayaashii mid ka mid ah magacii weeye, oo min jihati alummi, nabiga hooyadii xaggeeda awowayaashiisa ah ku abtirsado ayuu ka mid ahaa. Kaana qad khaalafa diina Qurayshin.
Quraysh diintoodii buu khilaafay, shirkigoodii oo ka tegey. Wakhtaara nasraaniya, wuxuu doortay diintii nasaarada oo diinu Ciisa ayuu doortay. Falamaa khaalafahum, markuu khilaafay annabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nebigana markuu ku khilaafay Quraysh fi diini, diinka uu ku khilaafo, shirkigooda uu ka tegayo, tawxiidka uu qaatay, bay nasabuuhu ilayhi, awowgii markaas ugu abtiriyeen, u nisbeeyeen oo yidhahdeen Ibna Abi Kabsha bay dheheen. Nabiga marka magacaas u bixin jireen Quraysh, Ibna Abi Kabsha bay dhihi jireen. Washabbahuuhu bihi, nasabuuhu way u nisbeeyeen, ilayhi awowgii bay u nisbeeyeen, ugu abtiriyeen. Washabbahuuhu wayna u ekaysiiyeen bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani shabbahuuhu nabigiiba waxay u ekaysiiyeen waarta bihi awowgii bay u ekaysiiyeen weeyaan. Maxayna uga ekaysiinayaan? Ma aha ammaan ay ammaan ula jeedaan, tacyiiran ceebayn, waxtiqaaran lahum liidid, iyo wa tacnan fiihi nabiga oo la duro daraaddeed bay sidaa u leeyihiin. Waa ceebayn darteed bay ula jeedaan. Kii awowayaashiis khilaafay asaguna sidoo kale u khilaafay bay leeyihiin, yacni tacyiir iyo ceeb bay uga dhigayeen. Wastamara nabiyu sala allahu calayh waali wasalam fii dacwatihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu iska daa'imay dacwadiisu iska watay, waa daa'imo dacwadiisiibuu watay weeyaan. Wabada'a wuxuu bilaabay yajharu biha, dacwadii inuu la jahrayo oo muujisanayo, fii nawaadiihim, naadiyaashooda, meelaha ay maarata nawaadida leeyahay, naadiga laiskugu yimaado, fii nawaadiihim naadiyaashooda intuu dhex tagabuu dacwadiisi ka sheeganaya, wa majaamicihim meesha iskugu yimaadaan oo ku kulmaan ayuu ka sheegi jiray dacwadiisii oo la jahri jiray. Yatluu calayhim isagoo dushooda ku akhrinayo kitaab Allah, alla kitaabkiisuu ku akhrinaya, wayadcuuhum uguna yeerayo ilaa maa dacat ilayhi arusulu, rususha Ilaahay waxay dadka ugu yeeri jirtay oo tawxiidkii ah, ucbud allaha, yacni alla keliya caabuda, waxdahu buu ugu yeeri jiray. Yaa qowmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin hayru, ayadaasoo kale ay rususha Ilaahay dhihi jireen ayuu nabigana ugu yeeri jiray. Yaa qowmi dadkaygow, ucbudu allaha alla caabuda, maa lakum idinka malihidiin min ilaahin ay min macbuudin axad cibaadadiisu ay xaq tahay oo hayruhu alla aan ahayn malihidiin weeyaan. Marka alla mooye axad kaloo cibaadadiisu ay xaq tahay ma jirtee, alla keliya caabuda, ilaah kale malihidiine. Sidaas ayuu maaragtay ku akhrin jiray nabiga majaamicdooda uu dadka ugu sheegi jiray kitaabka Ilaahay wey. Wabada'a nabigu wuxuu bilaabay yacbud allaha, alla inuu caabudayo, amaama acyunihim, indhahooda hortooda ku caabuday, yacni ku caabudi jiray, dacwada ma qarsan jirin. Baynamaa saxaabada kale aysan la jahri karin, laakiin nabiga dacwadiisa waa la jahray hortooda, amaama acyunihim indhahooda hortooda, yani hortooda buu ku cibaadaysan jiray wey. Fa kaana yusallii, nabigu wuu tukan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi bifinaa'i alkacba, kacbada barxaddeeda ayuu ku tukan jiray, bannaankeeda, nahaaran maalinnimo ayuu ku tukan jiray, jihaaran si caddaan ayagoo arkayo ayuu ku tukan jiray, wa calaa ru'uusi alashhaadi, iyo khalqigoo arkayo, ummadoo dhan ba u wada jeedo korkooda ayuu ku cibaadaysan jiray. Dacwadiisii ma uunan qarin jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad naalat dacwatuhu bacda alqabuuli, waqad naalat waxay gaartay dacwatuhu nabiga, yani dacwadiisii dacwatu tawxiid ah, bacda alqabuuli, aqbalid qaar ka mid ah ay yani heshay. Dad badan baa aqbalay wey, qaar dadka ka mida ayaa aqbalay, qabuul bay heshay weeyaan. Wadakhala waxaa soo galay, wadakhala cadadun cadad tiro, wadakhala cadadun tiro oo min annaasi dadkii ka midana waxay soo galeen fii diin illaahi, diinka allay soo galeen, waaxidan bacda waaxidin, mid midba midkuu ka dambeeyo, waaxidan mid oo bacda waaxidin mid kale gadaashii ahaaday, yacni midba markuu ka soo islaamay mid kala soo islaamay, mid kala soo islaamay, sidaas ayay ahayd weeyaan. Waxasala marka waxaa dhacay oo xasilay bayna haaulaa'i almuslimiina, muslimiintii nabiga raacday calayhi salaatu wasalaam, iyo wa bayna man lam yuslim, dadka shirkiga ku haray oo aanan islaamin dhexdooda, oo min ahli beytihim dadkooda qaraabadoodii ka mid ah yaa dhexdoodii waxaa dhacay alttabaaqudu waaltabaacudu, alttabaaqudu isku caransho, waatabaacudu kala fogaansho baa dhexdoodii dhacay weeye. Mar haddii diinkii lagu kala tegey, qolaba qolada kale u carood, dadkii ahlu tawxiidka ahlu shirkiga u caroodeen, ahlu shirkigiina ahlu tawxiidkii bay u caroodeen, see shirkiga uga tageen oo tawxiidka u qaateen ayay ula collaytameen weeye. Marka cadaawad baa dhexdoodii bilaabatay weeyaan.
Mushaawaraatu Qurayshin likafi alxujaaji can iddacwa. Cunwaankan musanifku wuxuu u caqiday markay dacwada dacwatu tawxiid ay diideen, oy arkayaan nabigana dacwadii inuu la jahray, oy arkayaan dad badan inay muslimiin noqdeen oo diinkii ay qaateen ay arkayaan. Uma waqtigii mawsimkii xajka uu dhow yahay, waqtiga xajka uu dhow yahay, nabigana dacwadiisa uu la jahrayo, dadka qabaa'ilkaas carabta oo soo xajiyo oo u bandhigi doono dacwadiisii ay og yihiin, yay marka mushaawaro iskugu yimaadeen weeyaan. Mushaawaratu Qurayshin, Quraysh wada tashigeedii ay wada tashato, maxay ku tashanayaan? Likafi alxujaaji, dadka yani soo xajinaya xujaajta ihi xajka imaanaya ka reebiddeeda laga reebo can dacwati, dacwati tawxiid laga reebo, in dadka looga diga Nabi Maxamed iyo waxa uu wato ayay mushaawaro u samaynayaan. Wuxuu yidhi sheikh raximahullah: washma'azzat Qurayshun min kulli dalika. Washma'azzat yani waxaa loo jeedaa ay nafarat Qurayshun, Quraysh baa ka carartay oo diiday, min kulli dalika kaa dhammaantii way diiday weeyaan, ama qalbigooda ka ciriiriyoomay wey. Markaad tidhaahdo yacni fulaanun ishma'azza bilamri baad odhani, hebel ninka la yidhahda ishma'azza bilamri baad leedahay, idaa daaqa wa nafara minhu karaahiyatan, yacni saasaa la yidhahda. Haddii uu qalbigiisa ka ciriiriyoomo oo shayga uu ka cararo karaahatan, liajli karaaha uu uga tago, ayaa waxaa la yidhaahdaa ishma'azza fulaanu, hebel baa qalbigiisa ciriiriyoomay ama ka cararay wixii baa la odhanay, amarkiibuu ka cararay wey. Marka washma'azat Qurayshun, Quraysh baa maaragtay qalbi ahaan ciriiriyoontay ama maaragtay nufuustooda ay ka diday min dalika, min kulli dalika, kaa dhammaantii oo tawxiidka ah oo dacwatu ila tawxiid ayay ka cararay. Wasaa'ahum waxaana muruggeliyey. Qur-aanka waad ku aragtaan aayaddan oo kale fii suurati Zumar, Ilahay wuxuu leeyahay: waida dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Yacni waa taa weeyaan, haddii alla keliya waxida la yidhaahdo, waida dukira Allahu waxdah, alla keliya haddii la sheego iyo waxdaaniyadiisa inuu cibaadada leeyahay, ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira, qalbigoodabaa dido, way jariiracyoodaan, waa qamadhacyoodaan, yani dadka aan aakhara rumaysnayn weeyaan. Laakiin waidaa dukira aladiina min duunihi, alla waxaan ahayn cibaadadooda haddii la sheego oo asnaamta inay cibaado leedahay wax lamida laga hadlaayo, idaa hum yastabshiruun, durbadiibu waaba ayagoo bishaaraysanaya, waa jeclaanay arrinta aad bay u jecel yihiin. Wasaa'ahum waxaa murugeliyey maa ra'awhu, waxay arkeen oo nabiga ay ka arkeen iyo saxaabadii rumaysay tawxiidkii ah baa muruggeliyey weeyaan, yaa xumi geliyey. Wamaa hiya, arrinkuna maba ahaba iyo maalmuhu ma aha ama qisadu ma aha ilaa ayaamun, maalmo un weeye, xata iqtaraba mawcid alxaji, ilaa uu soo dhowaado waqtiga xajka uu soo dhowaado. Marka ay tashanayaan waqtiga xajkaaba soo dhowo, waqtigii mawsimka xajkaaba dhow. Wa ahamahum waxaa marka muruggeliyey oo aad ay uga murugoodeen amru lxujaaji, dadka soo xajinaya xujaajta ah arrinkoodii baa muruggeliyey. Hadday uga tagaan Nabi Maxamed inay dadkaas intuu dacwadiisa u bandhigo ay wada raacayaan, arrintaasi marka aad uga murugoodeen aysan doonaynin weeyaan. Kolkaasaa fajtamaca nafarun, koox ayaa kulantay oo minhum mushrikiintii ka mid ah. Markay kulmeen waxay la kulmeen ila Alwaliid ibn Almughiira, ninka Waliid ibn Mughiira la yidhaahdo oo Quraysh odayaasheedii ka mida ayay la kulmeen. Wa kaana daa sinnin wa sharafin fiihi. Wa kaana Waliid ibnu Mughiira wuxuu ahaa daa sinnin, nin da saaxiib ah, da leh, oday maarata da weyn buu ahaa, wa sharafin, sharafna leh, fiihim Quraysh dhexdooda sharaf ku leh, nin xoolo lehoo owlaad leho, waxay mushrikiintu qiimayn jireen, jaah lahoo madaxtinimadii leh bay u arkayeen, sidaas buu ahaa. Fa qaala lahum, markaasuu asagaa taladii soo jeediyey, mushaawarada asagaa bilaabay. Fa qaala lahum, wuxuu ku yidhi, waxaa odhanaya Waliid ibnu Mugiira: yaa macshara Qurayshin, Quraysh kulankeedu, Qurayshtaa soo kulantayo, inahu qad xadara hada almawsim, inahu ina alamra washa'n, arrinkuba waxa weeye qad xadara waxaa yimid, hada almawsimu, waqtigan oo xajka waqtigiisii ah ayaa soo xaadiray oo yimid.
Wa ina wufuuda alcarabi, carab wufuuddeedii wafdiyaasheediina, sataqdumu calaykum, way idiin imaan doontaa oo way imaanay xajkii, fiihi mawsimka dhexdiisa ayay magaaladiina idinkugu imaanaysaa weeyaan, way idiin imaanayaan. Waqad samicuu, wayna maqleen carab, biamri saaxibikum haada, saaxibkiina oo kanaho Maxameda warkiisana waa ay maqleen. Marka inay raacaan baa dhici kartee, fa ajmicuu fiihi, ku kulma oo goosta, ra'yan ra'yi oo waaxidan keliya ah ururiya ku kulma weeyaan, hal ra'yi ku kulma weeyaan, hal ra'yi goosta oo kale wey. Fa ajmicuu amrakum, saasoo kale wey, arrinkiina gooya wey. Fa ajmicuu fiihi ay fii Muxammadin, Nabi Muxamed dhexdiisa waxaad goosataan ra'yan, hal ra'yi oo waaxidan keliya ah oodnan isku khilaafaynin. Walaa takhtalifu, hana iskhilaafina, hal mowqif keliya ka qaata, hal ra'yi ood carabta u sheegtaan, hadda go'aansada buu leeyahay. Walaa takhtalifuu, hana iskhilaafina, oo kolka haddaa iskhilaaftaan, fayadhaba bacdukum, fayakdiba bacdukum bacda, fayakdiba ou beeniyo, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale ou beeniyo. Haddii marka idinkaa isbeenisaan, kan wuxuu sheegay waxba kama jiraan, kanna uu yidhaa kan wuxuu sheegay waxba kama jiraan, carab idinka idinka qaadan mayso warka Maxamed bay wada raacayaan. Marka hal kelimad oo nabiga aad ku duraysaan ood ku ceebaynaysaan oo ra'yi waaxida qaata, halkaa ra'yi keliya qaata buu ku yidhi. Qaaluu, markaas waxay yidhaahdeen, maadaama isaga uu ka weynaabay ra'yigu u bandhigaya, anta faqul bay dhaheen. Qaaluu, waxay yidhahdeen, anta adiga faqul, ra'yigaa dheh, wa aqim toosi, lanaa annagana ra'yan ra'yigii noo toosi, naquulu bihi aan odhanayno, wixii aan dhihi lahayna noo sheeg, adiga noogu hormar, wax toosanna noo sheeg, waa kugu raacaynaayo. Qaala, markaasu wuxuu yidhi, laa, anigu ma sheegaye buu yidhi, bal antum idinka faquuluu iraahda, asmacu aan dhegayste, bal anaa idin dhegaysanaye, idinka aaraadiinna soo bandhigo, iraahda aan dhegayste, saasuu ku yidhi. Dadkii marka la jooga hadalkii bilaabay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, naquulu kaahina, naquulu waxaan odhanayna kaahinun, yacni Muxamed waa kaahin wey. Kaahin waxaa la yidhaahdaa kullu man akhbara can alghaybi, qof alla qofkii waxa berrito iyo waxa bisha ama usbuuca ama sanawaad kadib dhici doono qofka ka warramo, oo ama xidigahu fiiriyey ama faal buu dhigay ama wax lamida waa ishaareeyey ha yidhaahdo, nin kastoo qayb ka warrama kaahina la yidhaahda, waa kaahin wey. Marka waxaan leenahay Maxamed waa midkaas qaybka ka warramo oo kaahinka ah baan odhanayna. Hadalkaas aan dadka u sheegin carab. Qaala marka Waliid ibnu Muqiira wuxuu yidhi hadalka isagoo radinayo, maa huwa bikaahinin, Maxamed kaahin ma ahan buu yidhi. Laqad ra'ayna alkuhaana, ragga qaybka ka warramo kaahiniinta la yidhaahdo, faalshowgada faalka iyo midka xidigaha fiiriyaba waan aragnay. Famaa huwa Muxamedna ma aha bizamzamati alkuhaani, yacni kuwa kaahiniinta ahee faalshowyaasha ihi waxa ay ku hadlaan mid ku hadlaa ma aha weeyaan. Azamzamatu waxaa la yidhaahdaa waa altaranumu waadandanatu baa la yidhaahdaa, sawdka oo sawdka camaloo gabaygabayga u eg oo kale, dandanada hadalka oo aan macnaha lahaynoon la fahmi karaynin, laakiin dhawaaqiisa la maqlayo, macnihiisana aan la garanaynin la yidhahda. Marka asalka zamzamada waxaa la yidhaahdaa waa sawtun min baciidin, waxa weeye huwa sawtun min baciidin taswiitan lahu dawiyun, yacni dhawaq markuu kaa fog yahay, markuu kaa fog yahay, laakiin aad gowgowdiisa hadalka aad maqlayso, macnihiisana aadan maqlaynin, wax lagu hadlayana aadan garanaynin, kaasaa zamzamada la yidhahda. Maxamed wuxuu ku hadlayo kuhaanta waxay ku hadashoo kale ma aha, oo nuxnuxda hoose ah ma aha weeyaan. Wuxuu ku hadlayo waa la yaqaanaa, war cad buu bannaanka soo dhigtaa buu leeyahay. Walaa bisajcihim walaa bisajci lkuhaani, kuhaanta sajcigoodana ma aha. Sajciga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa alkalaamu almuqafaa hayr almawsuuni baa la yidhahdaa, hadalka kaafiyada leh laakiin aanan wasan lahayn, sida gabaygoo kale aanan ahayn, hadal israacsan ayaa la yidhaahdaa oo qofka uu isku kalifayo, laba hadalo isku go'go'an, hadallo isku go'go'an baa sajciga asal ahaan loo yaqaanaa. Marka kaasna ma aha, hadalkaasna kuma hadlo, Qur-aanka uu ka hadlaya laguma tilmaami karo kahaanada sajcigoodii waxa ay googooyeen oo hadalkaasna ma ahan buu leeyahay.
Markuu hadalkaa ku radiyey bay qaaluu haddana waxay yidhaahdeen fanaquulu majnuun, waxaan odhanaynaa marka haddaa taa nagu diiday Maxamed waa majnuun, waa nin waalan baan odhanaynaa. Marka waalidii baa ka qaylisiinaysaan leenahay. Qaala markaasuu isagoo ku radinay haddana wuxuu yidhi maa huwa bimajnuunin. Waliid ibn Mugiira baa hadalka dhahay, Maxamed majnuun ma ah, maa huwa bimajnuunin, nin waalan ma ah. Laqad ra'ayna aljunuuna, waalidii waanu aragnay, wa carafnaahu waana naqaanaa waalida. Famaa huwa ma aha Nabi Maxamed bikhanqihi, waalida midka ay ceegadeeda oo kale ay ceejisoo kale ma aha weeyaan. Yacni jinni midoo ceejiyey wey. Khanqiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa markaad tidhahda fulaanun khanaqa fulaanan, hebel hebel buu ceejiyey, yacni casara xalqahu xataa maata baa la yidhahdaa. Markuu luquntiisa inta maroojiyo ilaa uu dhinto yaa la yidhaahdaa, yani maaragtay khanaqa fulaanan baa la odhani weye. Marka bikhanqihi ceegadiisii maaha. Qofka majnuunka waalan jinniga uu ku dhaco waxaa laga yaaba marmar inuu isceejiyo, marmar maaragtay indhuhu soo baxaan, afku abuur ka keeno iyo wax la mid aha dhacayo weeyaan. Ceegadiisiioo kale ma hayo Maxamed, ma qabato. Walaa takhaalujihi, yacni takhaalujkana tanaasuciisa, qofka jinniga qabaa saa isla hadlo, mid hadalkiisii isburburinayo iska hor imaanayo, takhaaluj isku samaynaya ma aha. Walaa waswasatihi, waswasatu ljunuunna nabiga kuma sugna, waswaaskii jinniga uu lahaana ma qabo. Qof isaga dhammaanta dhan wada shakisano waswaas ku jiro oo jinnigii maalinba wax un ku waswaasinayo kalena ma aha. Maxamed insaan caadiya wa, majnuun inuusan ahayna dadku way arkayaan, laydinka rumaysan maayo. Markuu tii labaad ku radiyey bay mid saddexaad haddana waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen fanaquulu shaaciru, waxaan odhanaynaa Maxamed waa nin gabyaa ah, shucaradii horeu ka mid yahay aan rahna. Qaala markaasuu Waliid ibnu Mugiira hadalka asagoo ku radinaya wuxuu yidhi maa huwa bishaacirin, Nabi Maxamed yani mid gabyaaya ma ah. Laqad carafna ashicra, annagu gabayga waa naqaanaa kullahu dhammaantii, rajzahu baxarkiisa baxru rajziga la yidhaha waa naqaanaa, hajzahu baxarka baxru hajziga la yidhaha waa naqaanaa, qariidahu midkiisa xadidan, qariidu shicri baa la yidhaahdaa. Waxay dhihi jireen azajran turiidu am qariida, waa nooc shicirka ka mid ah, gabayga ka mid ah. Ma zajri baa rabtaa mise qariid baa rabtaa? Alqariid marka waxay yidhaahdaan waa almaxduudu bicalaamaatin laa yujaawisuha, waa gabayga xadka leh oo wixii loo xadeeyey calaamadihii loo xadeeyey aanan gudbi karaynin yaa la yidhaahdaa bay leeyihiin. Qariidka saasaa lagu tilmaama. Kaana ma aha wa maqbuudahuna waan garanaynaa, midkiisa maaragtay la uruuriyey, wa mabsuutahu kiisa la fidiyeyna waa naqaanaa. Yacni buxuurtii noocyadii oo gabaygu lahaa oo kale buu tiriyey. Marka qur'aanka Nabi Maxamed oo la yimid shicir maaha, nabiguna shaacir maaha, laanna shicir maaha qur'aanka markaad fiiriso shicir waan garanaynaaye maaha. Famaa huwa bishicri, qur'aanka uu la yimid shicir maaha buu yidhi, gabay maaha, gabay maaha. Maxaa yeele qur'aankan inuu shicir ahayn Allah subxaanahu wa tacaala wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lahu in huwa ila dikrun wa qur'aanu mubiin. Waa qur'aan ee shicir ma aha, nabigeenna gabay ma aqoonin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu tiina ku radiyo saddexaad ba mid afraad waxay yidhahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen fanaquulu saaxiru, waxaan leenahay Muxamed waa saaxir wey, waa mid wax sixro, saaxir wey. Asagana waa ku radiyo, qaala wuxuu yidhi maa huwa bisaaxirin, Nabi Maxamed saaxir maaha. Laqad ra'ayna saxaara, kuwa saaxiriintaa waanu naqaanaa, wa sixrahum sixirkoodana waan garanaynaa. Famaa huwa marka ma aha binafsihi afuufidiisii ou afuufayey, qofka saaxirka waxbuu afuufaa, Nabi Maxamed waxma afuufo weeyaan intuu guntimo sameeyo, walaa bicuqadihi guntimihiisina ma aha mid wax gungunto oo wax afuufo oo wax ku tufaahi. Saaxirka saasaa lagu yaqaana, Maxamedna marka saaxir ma ahan buu leeyahay. Markay daaleen oo intaasoo shay ay mar kaahin yidhaahdeen, mar majnuun yidhaahdeen, mar shaacir yidhaahdeen, mar saaxir yidhaahdeen, intaba uu ku radiyey ayay qaaluu marka waxay yidhaahdeen famaada naquulu, maxaanu nidhahnaa marka, ila waa daaleen wax kaloo sheegna ma lehe, intii oo dhanba waad nagu radisay, maxaan odhanaynaa? Qaala markaasuu qur'aanku ka hadlay. Qaala marka Waliid ibnu Muqiira wuxuu yidhi wallaahi Allah baan ku dhaartay, ina laqawlahu nabiga hadalkiisa la xalaawatun macaan wey, wuxuu ku hadlaya waa wax macaan weeyaan. Wa ina calayhi shayga uu ku hadlayo qowlkiisa ihi la tulaawa, yacni waxa weeye mid wanaagsan wey, Tulaawo baa la yidhaahdaa, waa mid wanaagsan weeyaan. Yacni tulaawada waxaa la yidhaha albahjatu waalxusnu, wanaagga baa loo jeeda, mid wanaagsan wey. Wa ina aslahu, asalkiisana lacadqun, meeshiisa hoose, guntiisa hoose lacadqun weeyaan. Cadqiga waxaa la yidhahdaa waa annakhlatu biximliha, timirta waxa ay qaado oo miraha timirtii ah baa loo jeedaa wey. Wa ina farcahu, asalkiibuu ahaa jiridii hoose iyuu cadqiga ku tilmaamay laan oo timira weeye. Wa ina farcahu, laamihiisuna waxa weeye la junaatun, yacni kullu maa yujtanaa bihi, wix alla wixii la gurtoo dhan ayaa la yidhaahdaa. Marka wax la gurto weeye, waa shay la guran karo oo miro maaragtay qofku uu macaansanayo weeyaan, saasuu u jeedaa, waa wax wanaagsan weeyaan. Wamaa antum idinkuna maahidiin biqaa'iliina kuwa odhanaya min haada warkan aan soo sheegay wixii aad soo sheegteen kuwa yidhaahdaa ma ahidiin oo waa Kaahin, waa majnuun, waa shaacir, waa saaxir ma tidhaahdaan, ilaa haddaad tidhaahdaan curifa annahu baatilun, inuu baatil yahay ayaa la garanaya, waxba aynan ka jirin yaa la garanaya oo la fahmi weeye. Wa ina aqraba alqawli, marka asagaa marka ra'yigiisii jeedinaya, mar hadduu qur'aankii inaysan waxaasoo dhan ahayn uu soo sheegay, nebiguna uusan ahayn, iyo marka arrin jeebkiisaahu la imaana. Wa ina aqraba alqawli, hadalkan ugu dhowaanshaha badani waxa weeye an taquuluu inaad tidhaahdaan huwa Muxamed saaxirun, saaxir wey inaad tidhahdaan, qowlkaasaa ugu dhow wixii aad sheegteen. Wa qowluhu, hadalka uu yidhaahdana Nabi Maxamed oo akhrinayana sixrun, sixir wey inaad tidhaahdaan. Markaasuu sii caddeeyoo yidhi inuu sixir yahay waxaa tusayo nebiguna saaxir yahay. Yufariqu, wuu kala geeyaa, bihi qowlkaas waxa uu ku hadlayo qur'aankii buu u jeedaa, bayna almar'i qofkii iyo wa abiihi aabbihii, wiilii aabbihii buu ku kala geeyaa. Wa bayna almar'i qofkii iyo wa akhiihi, wiil iyo walaalkii buu ku kala geeyaa. Wa bayna almar'i qofkii iyo wa zawjihi, xaaskiisii buu ku kala geeya, nin iyo xaaskiisii ku kala geeya. Wa bayna almar'i qofkii iyo wa cashiiratihi, qaraabadiisii buu ku kala geeyaa. Marka waa sixir wey waxa uu wato Maxamedna, saaxir wey. Hadalkaa marka waa yani waxa weeyaan qur'aanka maadaama uu arkay markii Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii uu u gartay islaamnimada oo tawxiidkii qaatay, yaa gurigii dhexdiisii qaybsamay saad ogtihiin. Waxaa dhici karta aabbihii inuu gaal yahay, awlaaddii inay noqdaan muslimiin ay noqdaan, in aabbihii uu muslim noqdo, awlaaddii ay kufrigii ku haraan, inuu ninkii muslim noqdo, xaaskii inay shirkigii iyo kufrigii ku harto, inay haweentii ayadu islaamto oo ninkeedii oo kufriga ku haro, wamaa ilaa daalika. Labadii wada dhalatay mid inuu gaal yahay, mid inuu muslim yahay, kala taggaas buu marka dadkii caamadii inuu u tusan rabaa inuu waxaan sixir iyo Maxamed sixir uu la yimid ay tahay, sidaasuu maarata u sheegay. Fatafaraquu canhu bidalika, fatafaraquu way kala tageen Quraysh canhu Waliid ibnu Mugiira xaggiisa ayay ka tageen, bidaalika warkaas go'aanka ah ayay la tageen, in la yidhaahdo Maxamed waa saaxir, hadalkiisuna waa sixir, in la yidhahdo qur'aankiisuna waa sixir, arrintaas bay agtiisa ay maarata kala tageen weeyaan. Wa jacaluu waxay gudagaleen yajlisuuna inay fadhiisanayaan bisubuli innaasi, dadka wadooyinkoodii inay u fadhiisanayaan, xiina qadimuu lilmawsimi, xiina qadimuu markay yimaadeen, lilmawsimi xajkii ay u yimaadeen ayay waddooyinka Maka laga soo gelayay bay u fadhiisteen wakhtigii xajka weeyaan, mawsim alxaj. Laa yamuru bihim axadun, qofna ma soo maro, ilaa xadaruuhu, nabiga ayay uga digaan. Wadakaruu lahu, waxayna u sheegaan amrahu, nabiga arrinkiisa sala allahu calayh wali wasalam ayay u caayaan. Dikriga waa ceebayn, waa way ceebeeyaan baa loo jeedaa, waa ceebaynayaan weeyaan, wayna uga digayaan weeyaan. Yacni sooma arkin qur'aanka dikriga, yacni markii ay yidhaahdeen mushrikiintii nabiyullahi Ibraahim, man facala hada biaalihatina, markay yidhaahdeen maxay dhaheen? Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Yacni wiil ceebaynaya baa loo jeedaa, ilaahyaadii wax ka sheegayo, fatan yadkuruhum ay yaciibuhum. Marka wadakaruu way ceebeeyeen lahu nabiga amrahu sala allahu calayh wali wasalam, wadakaruu way ceebeeyeen lahu nabiga dartiiba waxay u ceebeeyeen amrahu, arrinkiisa uu la yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay ceebeeyeen. Facarafa annaasu, dadkiibaa marka waxay garteen amrahu, nabiga arrinkiisaba way ogaadeen, qabla an yarawhu, intaynan arkin.
Ayayba nabiga Quraysh baaba sii gaarsiisayba u sheegtayba oo dacaayad u noqotay wey. Aw yasmacuu minhu, ilaa aysan nabiga ayagu waxba ka dhagaysan bay nabiga arrinkiisiiba ogaadeen wey. Ayagay wax dhibay islahaayeen, laakiin dhibkiibaa dacaayadbu u noqdayba. Qofka bani aadamka hadduusan mid yacni qabi oo doqona uusan ahayn, qofka wax lagaaga sheego hore inaad ka qaadatay sax maaha, hore inaad ka qaadata maaha, waa inaad iska hubisaa. Marka dadkii wixii cuqalo ahoo dhan waxay ku dhalinaysaa war ninkaan la caynay wax laga sheegay bal horta soo arag. Dad badan baa saa nabiga ugu imaan doono, markay arkaanna xaqiiqadii warka ay sheegeen inuu khilaafsan yahay ayay arkayaan, markaasay rumaynayaan. Marka ayagii baaba dacaayad nabiga u sameeyeyba, dacwadiiba la u fidiyeyba, wax ka gaarsiiyey weeyaan. Wajaa'at waxaa timid ayaamu lxaji, maalmihii xajka ayaa yimid. Fakharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam, markii dadkii xajka ay yimaadeen nabigana waa soo baxay calayhi salaatu wasalaam ilaa majaamici alxujaaji, xaajiyaasha meeshay ku kulmayeen buu u soo baxay, wa rixaalihim iyo meeshay deganaayeen, wa manaasilihim guryahoodii buu soo aaday inuu dacwadii islaamka gaarsiiyo. Wa dacaahum wuxuuna ugu yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam ila alislaami, islaamnimadii ayuu ugu yeeray. Wa qaala lahum, markaasu wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, quuluu laa ilaaha ila allah, quuluu iraahda oo dhaha laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, tuflixuu aad guulaysataan ood liibaantaan. Falaaxiina wuxuu ku xiran yahay bilqowli laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah iraanshaha aad tidhaahdaan ayaa guushiinni iyo liibaantiinna ku sugan tahay. Kelimadaasuu nabiga qolada u tagaba oo ku dhihi jiray quuluu yaa ayuha annaasu quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, hadalkaas ayuu oran jiray weeyaan. Markaasaa adeerkii Abulahab yaa meel kasta markuu tegayo ayuu dabagalay nebiga. Wa tabicahu waxaa raacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abulahabin, Abulahab oo nabiga adeerkiiya ayaa dabagalay, yukadibuhu asagoo ku beeninaya warka uu sheegayo, wayudiihi dhibayana. Wuxuu leeyahy waa beentii waxa uu sheegaya, wax ka jira lama arko, waa daba taagan yahay. Mar alla markuu hadal yidhaahdo asna hadalkaas oo takdiibka iyo dhibkaas ayuu u geysanaya wey. Fasadarat alcarabu, carabi way fushay oo xajkii way dhammaysato, min dalika almawqif, min dalika almawsimi, xajkaas oo waqtigii xajka ayay ka laabteen, guryahoodiibay u laabteen. Waqad carafuu ayagoo gartay amra rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka arrinkiisa ayagoo gartay waxa uu yahay ayay laabteen. Wantashara wuuna faafay dikruhu nabiga warkiisii ayaa fii bilaadi alcarabi, carabta dhulkeedii magaalooyinkoodii kullihaa dhammaanteed ayaa nabiga warkiisiina ku faafay. Akhbaartii carab oo dhan bay wada gaartay, maadaama xajkii la wada yimid, qolo walbaba bilaadeediiba warkii nabiga halkaasu ku gaaray weeyaan. Subulun shatta limuwaajahati dacwa. Hadda Quraysh maadaama dicaayadaas ay markii hore sameeyeen, waxay hadda samaynayaan duruq kale iyo wadooyin kale, arrimo kale, sidii dacwada nabiga looga hortegi lahaa ayay u shirayaan. Subulu shatta, wadooyin kala duwan, limuwaajahati dacwa, dacwada nabiga oo dacwatu tawxiida ka hortageedii laga hortagaayay wadooyin maarata tiro badan oo ay adeegsadeen ayuu noo keenayaa musanifka weeyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi musanifka: walama intaha alxaju, xajkii markii uu dhammaaday, wacaadat qurayshun, qurayshna ay ku laabatay u laabatay ilaa buyuutihim, guryahoodii ay u noqdeen, wadma'annuu ayna xasileen, kaannahum waaba ayagoo ra'ow arkay ra'yiyeeyey an yucaalijuu haadihi almushkila, mushkiladan inay daweeyaan, arrintan cusub, allatii mushkiladii nasha'ad dhalatay liajli qiyaami rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam istaagidiisii oo bidacwati ila Allaahi, dadka u yeeristooda oo alla ugu yeero waxdahu keligii darteed oo u istaagay, yacni darteed ka dhalatay inay dawaynteedii ay daweeyaan, yacni inay daweeyaan daraaddeed ayay maaragtay wuxuu leeyahay fakaruu way fakareen, wastashaaruu way showreen, arrintaa darteed ayayna u fakareen ay u showreen. Uma ikhtaaruu, markaasay waxay doorteen oo ayagii ay go'aan ku gaareen subulan wadooyin, turuq weyn oo shataa kala duwan, kala tagtagsan.
Dhowr arrimood wey limuwaajahati haadihi dacwa, dacwadan nabiyulaahi Maxamed oo dacwatu tawxiidka ka hortaggeedii turuq fara badan oo looga hortago ayay doorteen oo ay maaragtay go'aan ku gaareen, iyo waalqadaa'i calayha, sidii loo tirtiri lahaa. Waalqadaa'i tirtirideedii waa altakhallusu minha, in laga takhalluso la tirtiro. Markaasuu wuxuu nadkuruhaa, arrintaa waxaanu ka sheegi doonaa fii maa yali, waxa yani maaragtay imaan doono oo nala soo xiriira baan biiijaazin si kooban baan u sheegi doonaa buu yidhi shiikha. Waddooyinka ay adeegsadeen baan si kooban u sheegi doonaa. Waxaa arkaysaa midda koowaad inay waxay ku heshiiyeen alistihzaa'u waasukhriya, in jeesjeeska iyo maaragtay liididda dacwada la liidayo in muwaasaladeedii la sameeyo, la xiriiriyo, la kala goyn, in dacaayaddu iska socoto, nabiga la dacaayadeeyey iyo dadkii raacay oo marna aanan la joojinin. Taa midda koobaad wey. Midda labaad waxa weeyaan oo ay yacni ay ku xijinayaan waddada kaleeto ay rabaan nabiga inay kaga hortagaan, waxa weeye dadka iyo asaga in la kala dhex galo oo la dhegaysanin, oo markii nabiga uu khayr sheeg maago, qur'aanka akhri ou maago, in buuq lagu akfuro, laga aqayliyo, lagu qayliyo, oo si aan loo dhegaysanin ummadda looga digo. Dariiqada saddexaad waxa weeye shubahaad iyo maaragtay dacaayaad been ah in la faafiyo, shubhooyin la keeno oo xujo diina laga dhigayo oo kale inay adeegsadaan, taana way adeegsanayaan wey. Marka masaa'ishaas ayay yacni turuqdaas faraha badan ayaan arki doonnaa oo ay adeegsan doonaanaan arki doonna weeyaan. Ilaa waqayriha kuwo kaleetana waan arki doonnaa insha Allahu tacaala, turuq fara badan ay keeni doonaan. Marka waxaa ka mid a marka dariiqada ugu horayso, awalan buu dhaha midda hore, muwaasalatu asukhriyati waalistihzaa'i waliktaari minha, in la xidhiiriyo oo aan la kala goyn. Muwaasala asukhriya, jeesjeeskii iyo istihzaa waa isku mide, iyo waliktaari minha, in la badiyo jeesjeeskaas iyo istihzaahaas in la badiyo, inaan marna la kala goynin oo la xidhiiriyo, aadna loo faafiyo ayay midda koobaad ahayd. Markaasuu qasadka ay ka leeyihiin musanifka noo sheegay. Waalqasdu min dalika, arrintaa danta ay ka leeyihiin waa maxay? Takhdiilu rasuulillahi sal alla alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hoojintiisa iyo walmuslimiina muslimiintii in la hoojiyo oo aan wax u gargaara la waayo, iyo wa tawhiini quwaahum, awooddooda oo la daciifiyo, awooddii almacnawiyati macnawiga ahayd, ruuxdii ay ku shaqaynayeen in la daciifiyo, iimaankoodii hoos loo dhigo, saasay rabaan. Fa kaanuu markaas waxay ahaayeen yattahimuuna rasuula Allahi sal alay wasalam, rasuulka alle ayay tuhmi jireen biannahu rajulun masxuurun, inuu yahay nin la sixray, shaacirun mid gabyaa ah, majnuunun nin waalan, kaahinun mid faalshow ahoo faal dhigo oo xidigaha fiiriyo, yaatiihi shaytaanu, shaydaan baa u yimaado oo wax u sheego, saaxirun mid saaxira weeye, kadaabun mid beenloowa weeye, muftarin mid ilaahay ku been abuurtay weeye, mutaqawilun mid ilaahay oraah ku samaystay weeye, wagayru daalika iyo kaa waxaan ahaynoo min attuhami, tuhmooyin iyo washataa'imi cay ah, caayo nabiga ay caynayay, tuhmo, waxaas bay samayn jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen Quraysh idaa ra'awhu, nabiga hadday arkaan, yajii'u asagoo imaanayo, wayadhabu tegayo, yacni jidka marna sii socdo marna soo socdo hadday arkaan, yanduruuna ilayhi, nabiga ayay fiirin jireen, nadara alghadabi waalniqma, yacni nadara alghadabi, caro fiiradeed bay fiirin jireen, si xun ayay u eegi jireen, iyo waniqmati, caro weeye, alghadab waniqma waa isku mid weeye, yacni caroonsho ay necab yihiin ayay u fiirin jireen weye, si xun ayay u eegi jireen. Sida Ilaahay uu leeyahay, kama qaala Allahu tacaala, siduu Rabbi yiri sarreeye: wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Wainahu sha'niye yakaadu aladiina kuwii waxay sigeen kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay adiga ku simbirrixiyaan Nabi Maxamed, biabsaarihim, aragyadooda inay kugu simbirrixiyaan, yacnina ku lagdaan say kuu fiirinayaan xasidnimadeeda darteed. Lamaa samicuu dikra, markay xaqii iyo qur'aankii maqlaan inayba ku lagdaan bay sigaan oo Wayaquulu markaas ay wayaquuluuna waxay oranayaan, wayaquuluuna waxay leeyihiin innahu Muxamed lamajnuun, mid waalan. Marka layusliquunaka biabsaarihim, waxaa qofka markuu si xaasidnima ku efo, ila fiirada way kala tahay, fiiro raxmo ah, fiiro farax ku jiro, fiiro iska caadiya, mid xaasidnimo ah jirto oo caro ay ka muuqato markuu qofku fiirinayo. Usluubkaasna carabtu way taqaanaayo. Noocaasoo kale markuu qofku u fiiriyo waxay yidhahdaan nadara ilaya nadratan kaada ya'kulunii, yacni wuxuuba sigayba fiiro aniga inay cunto sigtay ayuu eegay. Ama nadara ilaya nadaran kaada yasracunii, fiiro inay ilagada sigtay buuba eegay oo kale. Marka si xaasidnimo ah ayay nabigu u fiirin jireen, waa usluubkay adeegsanayeen ka mid tahay. Wa kaanuu waxay ahaayeen idaa ra'awhu nabiga hadday arkaan yatahakamuuna bihi, kuwa ku jeesjeeso. Attahakumu waasukhriyatu waalistihzaa'u kullu isku wada macno weeyaan. Kuwa ku jeesjeesa bay ahaayeen bihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaquuluuna ay odhan jireen ahaada aladii yadkuru aalihatakum, ahaada midkan oo Muxameda alladii kii miya yadkuru ceebaynayo aalihatakum ilaahyaashiina ceebaynayo wax ka sheegayo, ma ninkan baa? Waa nooc liidma ah, sooma jeed, fartaa lagu fiiqaya oo ceebayn ay ka wadaan. Allah wuxuu leeyahay wahum bidikri raxmaani hum kaafiruun. Hadalka markay leeyihiin isma ogeen Allihii raxmaanka ahaa dikrigiisii bay ku gaaloobeen markaas weeyaan. Waidaa ra'aw hadday arkaan ducafaa'a saxaabati, saxaabada kuwooda ducafada ahoo aan xoolaha lahayn oo iska taagta daran ama fuqarada markay arkaan, qaaluu waxay yidhaahdeen jaa'akum muluuku lardi, yacni istihzaa, boqorradii dhulka idiin soo socdo idiin yimid bay yidhahdeen. Nimankii boqorrada ahaa baa idiin yimid. Waa nooc istihzaa ka mid ah, jees jees wey. Markay masaakiintii arkaan oo saxaabada ahayd oon xoolaha lahayn bay boqorradii ku tilmaamayaan cala sabiili tahakum walistihzaa. Markaasay leeyihiin ahaaulaa'i manna allaahu calayhi min baynina, ahaaulaa'i kuwani miyuu manna allaahu alla galladaystay oo iimaan iyo maaragta tawxiid ku galladaystay calayhim dushooda min baynina annaga dhexdeena, ayadoo hebel iyo hebel iyo hebel raggii sharafta lahaaye xoolaha lahaaye madaxda ay joogaan, maa fuqaradaan iimaan la siiyey? Wax dhici kara ma aha, saasay leeyihiin. Wakama qaala Allahu tacala, siduu Rabbi yidhi ina aladiina ajramuu, kuwii dembiilayaasha ahaayee dambaabay, kaanuu waxay ahaayeen yadxakuuna kuwa qoslo min aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta bay ku qosli jireen. Waidaa maruu hadday mu'miniintii soo maraan bihi mushrikiinta ay soo maraan yataqaamazuuna waa isku iljabiyaan, liidma ay liidayaan, saxaabada ay liidayaan. Waida inqalabuu hadday laabtaan ilaa ahlihim guryahoodii dadkoodii ay u laabtaan kuwii kufaarta ah, inqalabuu way noqdaan fakihiina, ayaga oo yani ama faakihiina kuwa nicmaysanaya ah oo ku maarata ku nicmaysanayo caydii iyo istihzahii saxaabada la caayay ayay sidaa u noqdaan. Waidaa ra'awhum hadday ay arkaan qaaluu waxay yidhahdaan saxaabadii ay arkeen, mushrikiintii baa odhanayso inna haaulaa'i kuwan saxaabada oo Nabi Maxamed raacay la daalluuna kuwa dhumay oo dhunsan wey, waa baadiyeysan yihiin mar hadday shirkigii diideen oo alla keliya ay caabudayaan, waa kuwa dhunsan bay yidhahdeen. Waa hadalladaas oo sukhriyada ah bay adeegsan jireen. Waqad aktaruu way badiyeen min asukhriyati iyo walistihzaa'i, jeesjeeskii bay badiyeen, wa min altacni duridii nabiga iyo asxaabtiisa la duro, watadxiiki ku qosolkii lagu qoslayey, xataa ahara dalika ilaa arrintaasi ay raadayso fii nafsi nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga naftiisaba ay raad ku reebato dhibka ay u geysteen, istihzihii ay tiro badiyeen iyo duristii iyo ku qosolkii iyo liididii, ilaa nabigaba ay yani ta'hiir ku reebto, ay saamayso arrintaasi. Kama qaala Allahu tacaala, sida Allah uu leeyahay fi suurati Alxijri walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Walaqad naclamu waan ognahay, Allah baa odhani, annaka adiga nabiyulaahi Maxamedow yadiiqu sadruka qalbigaaga inuu ciriiriyoomayo oo ciriiri ou galaya baan ognahay, bimaa yaquuluuna, bisababi maa yaquuluun, waxa ay leeyihiin sababteeda inuu qalbigaaga ciriiri la gelaya baan ognahay wey. Uma habbatahu Allahu tacaala, Ilaahay baa nabiga sugay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wabayana lahu wuxuu nuu caddeeyey oo u sheegay Rabbi maa yudhibu waxa tirtirayo bi hada adayqi, ciriirigan oo naftiisa uu ka helayo oo dhibka nimankan ka soo gaaray qalbigiisa uu la ciriiriyoomay waxa ka tirtiraya buu Rabbi ku ilhaamiyey oo u caddeeyey o u sheegay weeyaan. Oo faqaala markaasuu Rabbi wuxuu yidhi fasabbix bixamdi rabbik wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin.
Yani aayaddan waa iska suurat alxijri ku wada jiraan. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waxa aad kaga bixi karto waa cibaado wey iyo tasbiix iyo taxmiid wey. Wasabbix tasbiixso, fasabbix tasbiixso Nabi Maxamedow, bixamdi rabbika xaala kownika multabisa, adiga oo wato bixamdi rabbika rabbigaaga ammaantii, adoo rabbigaaga ammaanayo, yani maaragtay Ilaahay ku tasbiixso nusqaan oo dhanba kow. Wa kun ahaw min asaajidiina, kuwa sujuuda mid ka midana noqo. Wacbud rabbaka, rabbigaaga caabud, xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa an yaatiyaka alyaqiin, ilaa an yaatiyaka almowtu, dhimashadu ilaa ay kaaga timaado cibaadadaadii muwaasala ku samey, warkoodana dheg ha u dhigin. Sidaasaa leeyihi. Waqad bayana lahu Allah, wuxuu rasuulka u caddeeyey qabla dalika, aayadahan ka hor, maa fiihi, maa shay fiihi ay ku sugan tahay altasliyatu, dejin iyo qalbi qaboojin ay ku sugan tahay. Xayu qaala, meesha uu Rabbi yidhi, waa aayadahan isla suuratulxijri ku jiro, laakiin aayadahan ka horreeye wey: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, innaa annagaa kafaynaaka kaa kaafinay, almustahzi'iina kuwa kugu jeesjeesayo, aladiina kuwii mustahzi'iintii yajcaluuna yeelaya maca Allaahi alleh la jirkiisa ilaahan macbuud oo aakhara kale, Allah ilaah kale la caabudayo, kuwaas annagaa kaa kaafinay buuri mushrikiinta ah. Fa sawfa mar dambebay yaclamuuna ay ogaan doonaan caaqibata amrihim wey, ciribtooda waxay ku dambaysay ogaan doonaan. Wa akhbarahu Allah, wuxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam anna ficlahum haada, ficilkoodan falkoodan oo kanaho istihzaha iyo sukhriyada iyo jeesjeeska iyo sawfa yanqalibu inuu isku bedeli doono, u gadoomi doono wabaalan calayhim, hoog oo ayaga iyo halaag dushooda inuu isku bedeli doono. Sukhriyada iyo jeesjeeskiiba halaag isku bedeli doonta iyo cuquubo ayay isku bedeli doontaa, ayaga ciqaabo noqon doontaa. Faqaala, markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: walaqad istuhziya birusulin min qablik, walaqad istuhziya waa la jeesjeesay, birusulin rusul baa lagu jeesjeesay, rususha min qablika adiga hortaada ah, Nabiyulaahi Maxamedow rusushii kaa horraysay baa la liiday oo lagu jeesjeesay. Faxaaqa marka waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay minhum kuwii hore ka mida mushrikiintii kufaartii jeesjeesay ka mida maa shay kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa jeesjeesa bihi shaygaba. Marka waxay ku jeesjeesi jireen baa ku degayo cuquubadeedii bay heleen. Ambiyadii rusushii markay ku jeesjeesaan, Ilaahay rusushii ambiyadii waa u gargaarayay ciddii raacday, kuwanna waa la halaagay. Ayagana wabaal buu u noqon doonaa, guusha Ilaahay ku siin doonaa, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ciqaabi doonaa wey. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin ali.